Gudoomiyaha degmada Faraweyne oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha degmadaasi ayaa kormeer kuurgelidda xaaladda dad iyo duunyo ku tegay deegaanada hoos yimaada degmada Faraweyne. Deegaanada ay kormeerka ku tageen ayaa waxaa ka mid ahaa Cadaroosh, Magaalo Muumin, Bederamaan, Wadabariis, Sayla Galbeed, Sheekh Mooldhaa, Dacawaley, Magaalo Cad, Garabis. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Faraweyne Faysal Yuusuf, waxaana uu ka warramay kormeerkan ay ku marayaan deegaanada hoos yimaada degmada Faraweyne.
Ujeeddada safarkaygani wuxuu daaranaa ugu horreyn laba qodob. Labadaa qodob oo ahaa, maadaamaanan meesha degmadii u yimid maamul cusub, inay isbartaan maamulkii degmada ee cusbaa iyo guddidii tuulooyinka hoos yimaada degmada Faraweyne. Runtii saynu ognahay, guddiyada ka shaqeeya tuulooyinka ama deegaanadu waxa weeyaan lafdhabarta ama baallaha ay ku duusho degmadu. Runtii hawl ballaadhan bay qabtaan. Waxaananu ujeeddada ugu weyn ay tahay inaanu dhiiri gelinno una mahadnaqno, waayo inta badan waxay ka shaqeeyaan danta guud. Iyagaa isxilqaamay, iyagaa doortay inay dadkooda u shaqeeyaan iyo qarankooda. Aad baanu u dhiiri gelinaynaa. Mar labaad, ujeeddada labaadna waxay ahayd, qodobka labaad, inaanu u kuurgallo xaaladda nololeed ee ka jirta deegaanada hoos yimaada degmada Faraweyne, hadday noqoto waxbarasho, caafimaad iyo biyo intaba. Waxaan rajaynaynaa in wixii aan wax ka qaban karno, ama xukuumad aan la kaashanno ama hay-ad aan la kaashanay, waxyaabaha ay noo soo gudbiyeen guddiyada kala duwan ee deegaanadu, inaannu isku dayno inaanu wax ka qabanno oo aanaan ka seexan, oonu kula dadaallo halkii ay nala gashaba inaanu ka dabagallo. Waxaa jira mashaariic taagnaa xukuumaddii hore laga yaabaa inay taagnaayeen oo la dhammaystiray, laakiin u baahan dhaqaajin. Kuwaana waxaan ku dadaalaynaa inaannu dabagallo oo wixii nagaga maqanna aan raadsanno si loo fuliyo.
Geesta kale waxaa isna dhankiisa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Faraweyne Maxamed Xasan iyo xoghayaha degmadaasi Axmed Weli Maxamed Nuux, waxaana ay ka warrameen kormeerkan kuurgelidda xaaladda deegaanada hoos yimaada degmada Faraweyne.
Waxaanu markaas saaka ka soo bilownay safarkayaga tuulada Cabdiroosh, waxaanu soo marnay tuulada Magaalo Muumin, waxaanu soo marnay tuulada Bedramaan, tuulada Wadabariis, tuulada Saylo Galbeed, tuulada Dacawaley, Sheekh Mooldhe, Magaalo Cad, tuulada Garabis. Safarkayagu markaa maanta wuxuu daaranaa inaanu sagaalkaa tuulo aanu marnay. Insha Allah waxaanu safarkayagu socon doonaa muddo 5 cisho, aanu kusoo mari doono dhammaan 47-ka tuulo ee hoos yimaada degmada Faraweyne. Muhiimadda koowaadna waxay ahayd labadaa qodob ee soo sheegay iyo markaa waxyaabihii mashaariicihii hore ee fulay intii xukuumaddii hore ee muxuu ahaa xilku ka dhammaaday ay jirtay, iyo hay-adaha markaasi kuwii u baahnaa markaasi in la xoojiyo, la dabalgalo ayuu safarkan isagoo laftiisa uu yahay, iyo xukuumadda cusub ee Wadajir iyo Waxqabad waxyaabaha aynu ka rajaynayno haddii Allaha weyne yidhaahdo.
Wafdigan ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha cusub ee degmada Faraweyne, kaasoo ujeeddadiisu tahay in guddoomiyuhu xogaal u noqdo guddiyada uu la kulmo tuulooyinka, isbartaan iyo sidii loo dardargelin lahaa cashuuraha ku baaqday tuulooyinka iyo kuwa taaganba. Markaa halkan anigu xogay ahaan barnaamijka halkan aan baaqa uga diraya waxa weeyaan in tuulo kasta oo degmada Faraweyne ka tirsani ay cashuurtii si dhaqsaa u soo xarayso 2024-kii iyo 2025-kii. Waxaanan u mahadnaqayaa guddida tuulada Wadabariis oo si fiican noo soo dhoweysay noona qaabishay. Aad bay u mahadsan yihiin.
Geestooda waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha deegaanada hoos yimaada degmada Faraweyne, waxaanay u mahadnaqeen kormeerkan ay mas-uuliyiinta degmada Faraweyne ay ku eegayaan xaaladda guud ee deegaanada hoos yimaada. Gudoomiyaha degmada Faraweyne ayaa sii wadi doono kormeerka kuurgelidda deegaanada kala duwan ee hoos yimaada degmada Faraweyne. Xamse Qurbaani, warbaahinta dowladda, deegaanada hoos yimaada Faraweyne.